Warjallayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkeenna maanta waxaynu ku eegaynaa maamulka Waqooyi Bari maxaa looga reebay mashruucii Bulshakaab ee lagu bixinayey lacagta 35-ta milyana. Haddaba Xasan Sheekh ku dhowaad ilaa siddeed mashruuc ayaa Waqooyi Bari laga reebay. Shacabkana mar kasta waxaa lagu maaweelin jiray mashruucan waa idinka horreeyey. Waxaan rabaa marka inaan arrintaas lafa gurno. Dood badan bay baraha bulshada ka dhalisay, buuq badan baa markaan ka yimid dhinaca Waqooyi Bari. Dadka Soomaaliyeedna si weyn ayay u falanqaynayaan in maanta Xasan Sheekh uu yidhaahdo iyadoo ay u dhiman tahay 15 beri mashruucyadii Bangiga Adduunka uu maamul goboleedyada siinayey kuma jirtaan Waqooyi Bari. Maxay ka dhigan tahay? Calashaan idinma aqoonsani ayay ka dhigan tahay. Waxaan rabaa inaan isla falanqayno mid ka mida wasiirada. Marka hore waxaan rabaa inaan isla dhegaysano mid ka mida wasiirada maamulka Waqooyi Bari oo u tegey Bangiga Adduunka madax ka socota. Maxay ugu jawaabeen? Sidaa ogtihiin, dowladda Soomaaliya wasaaraddeeda arrimaha gudaha hadashay. Waxay sheegeen in mashruucan uu ka horreeyey maamulka Waqooyi Bari, sidaa awgeed inay iska samraan. Haddaba mashruucan ma yahay mid Bangiga Adduunka uu maamul goboleedyada u qorsheeyo, mise waa mid wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda qorshaynta Soomaaliya, ilaa wasaarad qorshayn baan leenahay, ay ayagu qorsheeyaan maamulada la siinayo iyo cidda la siinayo? Marka hore marka waxaan rabaa bal bangiga waxa ay kala kulmeen maamulka Waqooyi Bari madax ka socotay. Waa mid ka mid a wasiirada Waqooyi Bari, dhegayso si fiican.
Waxaa la isla qaatay in Waqooyi Bari laga dabageeyo mashruucan. Mashruuca Bulsho shalay markaan ugu tagnay World Banka.